Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in maanta kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib dagaal qaraar oo saacado badan socday oo ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo daafaheeda. Dagaalka oo xoogganaa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee magaalada, gaar ahaan xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana kadib uu ku fiday qeybaha kale ee ka kooban tahay degmadaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee xoogga ay soo saareen Maxaas, waxaana inta uu socday dagaalka la maqlayay qaraxyo culus oo ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Weerarka iyo dagaalka xigay kadib ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kasoo baxeen gudaha magaaladaasi Maxaas, waxaana sidaasi gudaha u galay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab qoraal ay soo dhigtay baraheeda bulshada ayaa waxay ku sheegeen inay la wareegeen guud ahaanba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa dagaalka maanta ka dhashay khasaarooyin culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal sare oo ka mid yahay taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado ayaa ka mid ah saraakiishii maanta ku geeriyootay dagaalkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab ay ku soo galeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa hore ula wareegtay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Hiiraan, waxaana ugu dambeysay degmada Moqokori ee gobolkaasi ee kooxda Al-Shabaab ay dhowaan ay la wareegeen. Si kastaba, la wareegidda degmada Maxaas oo 13 sano saldhig muhiima ah oo laga hago dagaalka ayaa muujinaysa guuldaro kale oo soo gaaray ciidamada isbahaysanaya, maadaama ay ahayd degmo laga hagayo abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.